أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddana mar kale hawada ku kulannay annagoo wanaag isfarayn, xumida iska reebayno. Ilahay subxana wataala waxaan ka bari dhammaanta ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaan u socotay xalaqa aan kaga hadlaynay alakhlaaq almadmuuma, akhlaaqda xun aan ka hadlaynay, oo marka aan kaga digayna dadka muslimiinta ah inay akhlaaqdaas xun ay ka fogaadaan. Maanta waxaan ka hadlaynay akhlaaq kale oo aad iyo aad iyadana akhlaaqda xun ka mid ah, oo qofka dabcan akhlaaqda marka aan dhahayo waxa waa inama alakhlaaqu litaqaluq, waa qofka asaga midna waa jibili, waa midna waa muktasaba. Tan waxaan ka hadlayaa qofka asaga uu sameynayo oo iska celin karo. Saas daraaddeed ayaa xalaqada maanta aan ka hadlayna waxay ka mid tahay quluqu lxasad. Xasadka waxaa moodaa dadka waa iska saalsadaan, laakiin waa akhlaaq xun weeye qofka muslimka la doonaya mar kasta inuu ka fogaado. Maxaa yeelay xasadka markay fasirayaan culamadu waxay yidhaahaan tamani zawaali nicmati, inaad aad min almaxsuud, inuu qofka oo aan xasdaysid nicmo uu haysto ilahay inuu ka zuuliyo, oo maraatib uu kala leeyahay. Dadna xasadkoodu waa caamo, qofba wax uma quuraanba. Qof hadduu wanaag sameeyo wanaaggaas ayaa dhibaya, maxaa yeele qalbigiisa ayaa waxaa ku jirtaa xasad ku jiraa. Xasadkaas marka diintiisuu xaaliqa ku sameynayaa, dhib weynuu qofka gaarsiinaya. Qaarna xasadka darajadiisa ugu sareysa waxay tahay dabcan mar waa maroo waxaa laga yaabaa qofka inuu xasadka uu yidhaaho ilaahay qofkaas nicmada ha ka zuuliyo, aniga aan helo. Wuxuu leeyahy qof hadduu gaari wanaagsan arko, wuxuu leeyahy qofkaas maxaa gaarigaas oo kale haddaan heli lahaa, haddii uu ninka xaas wanaagsan arka, xaaskaas wanaagsan maxaa heli lahaa haddaan heli lahaa u dhahaa. Oo wuxuu rabaa qofki inay kasoo zuusho oo asaga ay u timaad nicmaduu rabaa. Midna waa darajo kasii fogeyse, wuxuu ley xataa aniga iimaani asaga leh ilahay haseejiyo. Saas daraaddeed ayaa shareecada islaamka waxay ka digtay quluqaas xun oo akhlaaqda xun ah oo ah xasadka ah inuu qofka muslimka uu ka fogaado. Maxaa yeelay diinteena waxyaabaha inaga reebtay ayay aasaas u tahay qofka muslimka ah. Waxyaabaha laisku xasdan inta badan waa adduunyo, waa adduunyo wey. Adduunyo haddii ahaato gaari, maal, cilmi. Nin baa ninka cilmi badan yahay maanta dhan wuxuu rabaa inuu caybtiisa ilahay nicmiga cilmigaas ka qaado, uu ilahay ka rajeynaya, waa xaasid, ama asaga ninkaasoo kale inoo noqdo. Walidalik nabig alayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlayay adduunyo nooga hadlaya wuxuu yihi mal faqra akhsha calaykum. Aniga wuxuu yihi faqiirnimo inay ummadeyda wada dhamaato kama baqaayo, inama akhsha calaykum wuxuu leeyahy walakin akhsha calaykum an tabsata lahu calaykum addunya kama basata calaa man kana qablakum. Maxaa yeelay xasadka markasta wuxuu yimaadaa markii tanaafus uu jiro, tartan uu jiro. Laba qof xataa walaala waa isxasdi karaan, laba gabar leesla qaba isxasdi kara. Marka xasadkaas qofka dhibkuu gaarsiinaya markaad aragtid waa aad dhib aada u weyn wey. Walidalika nabiga alayhi salam aayadaha qur-aanka markaad aragtid wuxuu ku tilmaamay xasadka inay tahay sifaadka gaalada, sifat alkufaar wey. Nin muslim ah qalbigiisa inuu xasdi ku jiro oo qof kaloo muslim ah ugu xasdi male. Walidalika ilahi subxana wataala aayada uu soo dejiyey ilaah laga magangalayo, qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq, markii laga hadlayo waxaa kamid wa min shari xaasidin idaa xasad. Halkaas waxaa arkaysaa in xasadka laftigiisa laga magangeli karo, maxaa yeele qof aan filanaynin oo aqrab annaas ah ayaa ku xasdi karo, walaalka walaasha ku xasdi karto. Marka xasadkaas oo qofka dhow kaaga iman karo waxaa markasta saas daraaddeed waxaa loo soo dejiya protect qofka inuu isku sameeyo oo markasta uu micwadateynka uu laazima nicmada kasta. Wuxuu nabigu alayhi salatu salaam istaciinuu calaa qada'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kula nicmatin laha xasuud. Wuxuu yihi markaa hoola afulinaysaan, wuxuu yihi waxaad kaalmaystaan sir ku dhamaysta oo ha ku faanina. Walidalika dadkan Snapchatka soo dhigayo sawirka ilmahooda, baabuur ay gateen soo sawiraayo, xasidaa ku dhici karo, dadaa xasdi karo. Cumrada markuu joogo aada dadaa cimre aadi karin soo sawiraya, kacbada soo joogo soo sawiraya.
Waxaasoo dhan xasad. Maxaa yeelay waxaa wanaagsan cibaada u socotaa, waa qarso, kitmaan ku sameey. Maxaa ugu faanaysaa? Cibaadada faan ma gasho. Ama nicmo Ilahay ku siiyey, wuxuu leeyahay maxaa ugu faanaysaa nicmada dadka xaran? Hadda fiir caafimaad dadka tustid, jiimkaaga iyo waxaad qaadqaadaysid iyo kuwaasoo sawiraa dada masaakiin ah aan tabar lahayn oo jiim aan geli karin, xataa lacagta luqmada cunto adina jiim aad lacag ku bixisaa, aad lacag dhiibtaa inaad jiim samaysid, laakiin qofka ma samayn karo. Qofka quruxuu ku siiyey Ilahay, qofka quruxuu siiyey, qofka cilmiguu siiyey, inuu ku faano ma aha. Maxaa yeeley xasadka wuxuu leeyahay fi ina kula nicmatin laha xasuud. Nicmo kasta xaasid ay leedahay, nicmo kasto qofa xasdayo. Caafimaadkaaga aa haysatid, waxaa laga dadka jira hadday ku fiiriyaan ay yidhahan aniga haddaa caafimaad iska heli lahay, xasadaa halkaas ka imaan karo. Walidalika sifaadka kufaarta ku tilma Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlaya gaalada wuxuu yidhi wadda aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, waxay jeclaan lahaa inuu yihi dadka ahlu kitaabka ah, low yuriduunakum can diini min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cinda anfusihim. Wuxuu le Ilahi subxana wa tacala gaalada waxay jeclaan lahaayeen ina ayagoo kale aad naqatiin oo diintan iyo waxaan aad ka tagtaan. Hadda waa kana gaalada mana diinteena maxay uga soo horjeedaan? Ma iyaga maa dhibnaa, salaadaan iska tukanaa, qofka maxaa dhacay? Xasadan min cinda anfusihim waay. Waxay doonayaan kan qamrada cabaayo, kan wuxuu rabaa saaxiibkiisa inuu qamr la cabuu rabaa, xasadnimo. Xataa waa u taagaya qaadka, dada qaad cunaa jir, markay dadka saaxiibada u tagaan qaadka u taagaya halkaa mijin ka qabo, xasadan min cinda anfusihim waay. Waxay rabaan qofka inay balowda ay geliyaan, xasadaa ku jiro. Walidalika sifaatkaas oo gaalada ayuu ku tilmaamay Ilahi subxana wa tacaala, oo ah Ilahay wuxuu leeyay waxay jeclaan lahaayeen kuwa ahlu kitaabka ah hadday ay iimaankiina ay niga celi lahaayeen oo aad gaalo naqa lahaydeen. Maxaa u naqanaysaan? Sababtay gaalnimada ay ka faa'iidaan maxay tahay? Wuxuu xasadan min cinda anfusihim wey, min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Dabcan aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay am yaxsuduuna annaasa, dadkuu alkhitaabaya. Imaam Qurtubi wuxuu yidhi hada huwa hadihi alaaya waxay daliil waxay kudinaysaa calaa dam Allahi subxaana wa tacaala bilxasad, Ilahay inuu xasadka agtiis madmuumka yaho oo wax akhlaaq xun oo laga fogaado inuu yahay waxaa lagu gartaa uu leeyahay aayaddan. Wuxuu yidhi am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allah min fadlihi. War Ilahay fadli gabadha hadday quruxda Ilahay siiye, hadday awlaad dhashay awlaad adi Ilahay ku siinin awlaad Ilahay siiye, hadduu sheeqa cilmi cilmiga Ilaha bixiyo, hadduu maal ninkaa lii maalka Ilaha bixiyo. Marka maantana faqiirka hadduu ninka maalka le kusoo taagan yahay, wuxuu leeyahay maxay ka xasdayaan fadliga Ilahay bixiye? Ma Ilahay fadligu bixi ma adiga rabtaa inaad aad walidalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay faqad aatayna Ibrahima alkitaaba walxikmata wa aataynahum mulkan cadiima. Walidalika qofka aayaddan Imaam Qurtubi iyo keyrkiisa wuxuu leeyahay inay qofka xasadka uu waxa yahay oo madmuum yahay Ilahay xaggiisa oo ka banaanan aayadana daliil u yiri Imaam Qurtubi raxmat ullahi caleyh. Walidalika Ilahay wuxuu naga reebay qof wuxuu haastay inaad tamanisid, aad tiraahid alla heblahay waxaa soo helay, aniga heblahay kale haddaan naqan lahay, alla heblahay waxaa soo qaatay haddii aan saas camal aan naqan lahaa, inaad tiraahid ayuu Ilahay subxaa diinta naga reebtay. O Ilahi wuxuu leeyahay walaa tatamanuu maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacdi. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hata ha tamaniina ama waxa Ilaahay fadliga risq Ilaha bixiyo, cilmiga Ilaha qaybiyo, owlaada Ilaha bixiyo. Marka qofka inuu qadaa walqadarka Ilahay wuxuu ku kalsoonaada ayaa ah macnaa haddaa wax kasta aad tamanisay hebel. Walidalika annaga hadda mushkiladina hays waxay tahay Soomaaliya waddankeena muxuu u dhismi laayahay markaa fiirisa waddanka haddaa ku dabaqo waxaa yaaba xasad, qabiil kasto qabiilka kaleo lugta ku haya u haya, xasadan min cinda anfusihim. Maxaa yeele wuxuu ley ninka hadduu guul gaaro berri waxaa laga yaabaa magac inuu yeesho. War magaciisa maxaa waddankaas uu hagaagaya nooga muhiimsan nay magaca yeesho. Maantana haddaa raadinaysa ninka magaciisa inaad dishid, adiga waddankaad aad dilaysaa mise ogid maxaa dhacay? Waxaa leedahay waddanka ha baabo intuu ninkan gacantiisa ku hagaagi lahaa, waddanka ha baabaa dad dhahaya jiro, khaasatan siyaasiyiinta. Marka siyaasadda markii lagu dhahayo qurun weeye, siyaasadda waa munafaaq iyo munaafiq markay tahay, afka wuxuu ka sheegaya ninka siyaasiga wuxuu hoos ka dhahay isma laha, waddan nin jecel ma laha. Walidalika dadkay ay ku boorkacsanayaan, ummadday kicinayaan, qabiilay ku kicinayaan, wax kastay ku kicinayaan. Maxay intaas maxay rabaan? Xasadan min cindi anfusihim waay bis. Hebel iyo wax magac iyo yeelanin yo me yo waxaan hagaajinin. War waxaa Ilaahay subxana wataala waqtigii loogu talagalay ayay hagaagayaan, ninka Ilaahay gacantiisa ku hagaajina ku hagaagaa. Maaragtay dhakhtar ma jiro, dhakhaatiir badanaa furan. Dhakhtarkaana dadka markay daawad u doontaan gacantiisa kuma hagaagayo, dhakhtarkaana daawo yaro qura daawada qora Ilahay barakeynayo, ninka waa ku fiiranaya. Markaas dhakhtar hebelaa fiicana laleeyahy, laba jaamacay kasoo baxeen, wax islaamaan ma laha. Marka dadka siyaasiyiinta ama dadka u maleeyo hebel gacantiisa wuxuu hagaagay inay wax u dumiyaan rabaan, Ilaahay wixiis ma dumi kartaan, laakiin xasadan min cindi anfusihim wey. Walidalika idinka as dhibaya xaasidka, wuxuu yiri nabiga alayhi salatu salaam, diintiisa xaariqa ah. Sida adiga biri usoo naqatid ama biri wax u xukuntid, wadanka hasi qasnaado ninku ku fikirayo, ninkaas cudurka hay muxuu xasad wey. Xasadka caaqibadiisna waa ka hadlaynaa, meesha ugu dambeyn doonto u arkaya qofka. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay: walaa tatamanuu maa fadala allahu bacdukum calaa bacdin. Wuxuu Ilaahay bixiyo ninka kale ha ka tamanin, ha dhihin Ilahay wuxuu qofkaas waxaas u siiyey ama waxaas u qaaday. Walidalika Imaam Zujaaj wuxuu leeyahay: laa yanbagii, macnaha waxaa waaye aayadda macnaheed waxa weeye, laa yanbagii an yatamana rajulu maala gayrihi. Qof ma banaano inuu yidhah hebel ilahu maal oo helay, aniga maxaa maal loo heli waaye? Hebel ilahu maal maxaa u siisay? Hebel ilah walaad maxaa u siisay? Hebelahi maxaa quruxdaas u siisay? Heblow maxaa cilmigaas u siisay? Inaad tidhaahid ma banaano yidhi. Iyo maala gayrihi wa manzili gayrihi, iyo guri dadow sidoo kale. Ilahu ninkan dadaa maanta dhan waxay tirinayaan ninkan baabuurka ugu dambeeya wato, war dadka xoolahooda yaa xisaab ku yidhahday, maxaa u tamaninaysaa adiga hebel iyo heblaaya meherkeeda saas ahaa iyo hebel meherkeeda saas laga dhigay iyo ninkaasa saas eh. Marka qiima dhan inaad ku qiimaysa adduunyada xasadaa kugu jira is ogid. Marka xasadkaas inaad qalbigaaga aad ka bixisid ay ah. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa naga reebay xasadka. Xadiiskii saxiixa ahaa, xadiiska Anas ibni Malik radi allahu canhu, wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam: laa tabaaqaduu, waa isku caroonin, waa isku xanaaqina, walaa taxaasaduu, war hasxasdina.
Ducada anaad ii wactaa. Mobilka dhinsan shaqada
Nabiga ummadda ka reebaya in asxasdadno.
Kool anad
Adigana maanta waxaa meel la taagan tahay, hebel muxuu wax u helay, hebel muxuu wax u naqday, hebel muxuu wasiir u naqday, hebel muxuu madaxweyne u naqday, hebel muxuu baarlamaanka u galay. Xasadaa kugu jiro, wax kale maaha.
Fiir soo wacdi.
Marka dadka dhaaf xasadkaas, adigu kugu soo naqanaya. Waxaa leeyahy ninka asaga xasadka qofka wuxuu u malaya qofka kale inuu xasdaayo, laakiin asagu kusoo laabanaya. Wakunuu cibaada walaa tadaabaruu, ha kala jeesano yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Marka walidalika waxaa la yidhi xasadka wuxuu galaa maalkuu galaa, iyaakum walxasad ay fi maali oo jaah u galaa dunyawi, ninaan madaxtinimo ku ogoleen, hebel muxuu darajadaas u gaaray, hebel muxuu madaxweyne u noqday, hebel muxuu wasiir u noqday, hebel muxuu agaasim u noqday. Dada saas maanta dhan aan ka xasdayo. Wuxuu galaa sidoo kale qofka wuxuu galaa cilmiguu galaa xasadka. Qadka telefoonka qabanayna insha Allah. Halo, halo, qofkaas waa ka go-an filaya, ma maqli kari. Halo, ayib. Walidalika qofka xasadka ah waxaa la yidhaahaa sidoo kale ninka wax xasdaayo dembiu galo marka hore. Walidalika waxaa la yidhaha khasra dunya walaakhira ayuu qofkaas uu khasaaray. Dadka waxay inta badan isku qaldaan xasadka iyo qibtada. Qibtada waxaa la yidhaahaa xasad maaha asaga, qofkaa nicmadiisa ka suushi maaha. Qofka haddaad tiraahid nicmadiisa ha haasto, Ilahay wuxuu ninkaas aa siisoo kale anigana aan helo, dhib ma leh. Lakin haddaad tiraha ilahu asaga ka qaad, yani isii, meeshaas waa xasadka meesha u yaal. Ama asaga ka qaad, ana xataa isiin asle ka qaad. Walidalika nabig alayhi salatu slam wuxuu leeyahay qibtada, xadiiska markuu fasirayo alqibta ayaa la yidhaha, waxa weeye laa xasada ila fi ithnain. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi laba arrin ayaa qibta la isku samayn karaa, dhihi karaa hebel wallahi waxaasoo kale hadduu Ilaahay siiy anigana hadaa heli lahay, laba shay lay ku banaanta yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yihi rajulu ataahu allahu maalan, nin Ilaahay maal badan siiyey oo maalkiisana fasalada calaa halakatihi fi lxaqi, maalkiisa wuxuu ku beerdareeyaa oo ku bixiyaa xaqa, meel kasto sadaquu ku bixinayaa, daduu diin lahaaso diinta ka dhiibayaa, xaqu ku bixinayaa, oo ma aha maalkiisa inuu, maxaa yeeley dadka inta badan dadka markay maalka helaan xasaday naqdaan laftigooda, ninka kale iska reeb iyo kusoo gaarina gasha, ninka dadka kale maal yeelanin. Waa hadda anaga ganacsatadeena Soomaaliya waxyaabaha haysta wey, waxay rabaan koox yar iyaga dhan inay maal lahaadaan, dadkan inay maal lahaanin, oo dadka maalka yaa dhan iyaga hoos jeegaan. Nidaamka gaalada saase, yaa adduunka ugu taajirsan, hebel ugu taajirsan, saas maaha, hebel ugu taajirsan maaha, dadka dhan waa inay tijaar ahaadaan xaqa zakada ay bixiyaan oo dadkana Ilahay wax siiya. Kaasaa la dhahaa nicmada aad haysatid dadka Ilahay loo rajeeya. Waxa ilahay ani waxaan ay siisee, Ilahay ninkaa haysana si inaad dhahdaa la rabaa. Laakiin anaga dadka ganacsiga suuqa ama kuwa dukaanleyda banaanka u furan yahay, wuxuu rabaa dukaankan kale waxay inay ka khasaaraan oo isaga uu kiisa baraaro.
Xasada ku jiro beecaada Ilahay kuu barakeynayo. Maxaa dhahay? Waxaa risqana ma celin karta. Ilahay ninka u qora risqiisa waa qaadana. Adig le cudur isku ridi maane, ninkaas wixii u godmi lahaa waa u godmayaan. Ninkaas dhehis maal yoolane waa yeelana, ninkaas dhehis madaxweyne yoo naqan madaxweyne naqana, kaas dhehis wasiir yoo naqan. Ilahay wuxuu u qoray, maxaa yeele mulkiga Ilaha bixiyo. Qul hal maaliku lmulku tu'ti lmulku man tashaa wey, maaliku lmulku Ilaha ale. Laakiin adigi la dhaawac isku isgaarsiinayo, dhiig karaa kugu dhacay, hebela wax naqdaa, dhiig kar kugu ridayso. Qabiil hebel soo wax u naqan karaa, qabiilkayga askala ah meel fadhida. Marka adiga dhiig kugu dhaca maane, Ilaahay risqiisa iyo cilmigiisa iyo wixiisna asaa qaybinaya. Marka walidaalika wuxuu yihi dadka maalka leh iyaga xasad waa geli karaa laftigooda. Faqiirka sida uu xasdaya kan oo maalka leh, taajirkan wuxuu xasdaa kan kale inuu imaan asagana oo markasta gacanta u hoorsanaato. Oo hadda kahor waan ka hadlay baab zaka. Markaa ka hadlayn zakadu 20 qof uu qayba, asoo hal qof oo kicin karo. Maxaa dhahay? Wuxuu rabaa sanad kasta in la tuugsado, rabaa sanadka zakada u dhaho. Xasadka marka, laakiin ninkan oo hadda la amaanayo Allah waa Ilahay, waa Ilahay kaasoo kale naga dhig. Waxa weye kan maalkiisa bixinaya waa dadka aan xasdaynin, oo dadka oo xataa markuu business soo arko walahi meeshaan business halka faa'iideysta, inta lacag kashta, inta ka yeela. Wuxuu leeyahay dadka dhan waxay nicmadu Ilahay tiisana u baraarina. Marka midna wuxuu leeyahay waa qarso, dadka iskaaga sheegin. Qabiilkiisa uu sheegay, wuxuu leeyahay qabiilkan meeshaan lacagaa taal, idinka lema qabiilka ka iskaaga sheegin, xasadaa ku jiro. Maxaa yeele qabiilka kale uu xasdaa, qabiilka kalena ma celi kara. Ilahay hadduu wax u qor waa helayaan iyagana. Marka adiga ayaa is xasday. Marka kaas oo Ilaahay maalka maal badan siiyey, haddana maalka xaqiisa ku bixinayo, Ilahay uu kaasoo kale iga dhig waa dhigi kartaa. Laakiin nin maalkiisa kalaab ku bixinayo, dad in la dilo ku bixinayo, dad in lugta laga jaro iyo dad in lugoy ku bixinayo, Ilahay maalkiisa Ilahay lagama tamaniyo, lagama baryo. Ilahay kan maalkiisa, maxaa yeele maalka Ilahay markaa baryaysa maal xalaal ah aan ku fidnoobina la rabaa inaa ku abarid. Maantana hadda Ilahay ku duceyso, Ilahu maal isii, maal isii, dad badan hadda maalkooda waa kaasa meel Ilahay qiyaamaha caqaabu ku noqonaya, qasr wuxuu ku noqonayaa, xasar ay ku noqonayaan. Qadka telefoonka, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheikh, waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya. Waa magacaygu waa Maxamed Amiin Ismaaciil.
Akhi Maxamed Amin, tafadal in sha Allah.
Sheikh, waxaan ku su'aalayaa laba su'aalood.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa weeye, waxaa calaamadaha qofka xaasidka ah ama xaasidka qofku in xaasid lagu garto. Tan labaadna waxa weeye, qofku markuu xaasid dareemo qaabku uga xijaabanayo.
Waa gartay.
Labadaas su'aalood baan qabaa. Asalaamu calaykum. Salaam.
Waa gartay. Dabcan su-aashaas waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Qadka telefoonka qof kale maa ku jira? Maya. Dayib, calaamaadka xaasidka way fara badan yihiin, oo culamada qaarkood ilaa iyo 40 ay gaarsiiyaanba markaa fiirisid calaamooyinka xasadka. Waxyaabaha oo lagu garto waxaa kamid ah dabcan qadka telefoonka. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Sule, waa ku salaama, aad iyo aad aan ku salaama.
Tafadal akhi.
Akhi, ustaadi, waxaan ka soo wacaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garas Bari. Su'aal yar oo aan ku weydiin rabaa. Hadda ka hore waxaa jirtay 2004-tii gabaraan ismeersanay.
Ya Codkaa kor u qaad akhi.
Gabaraan ismeersanay.
Aa maharsatahaye.
2004-tii. Marka aniga markii problemku dhacay 2006-dii 6-dii 7-dii la galo, xaaladda xumaadii, dalka iskaga baxay bas. Iyadu marka familkayga way taqaanaa, aabahey iyo reerkeyga iyo marka aniga ila amarkiisa lacagihii aan soo wacayay iyada aan soo wacayay connectionka aan awoodi waayay. Adiga markaan 5 sano camal aan maqnaa, dalka aan kusoo laabtay, waa kana cunug labaad haystaa, nin kale iska aroos. Marka ustaadii, waxaan la yaabanahay iyadoo familkeyga taqaan, yani qofkaas ilaa haddana nin reer kale dhaqmayso. Ma aqaan yani xag diiniyan, yani culimo inaa weydiino mar badan waa u baahday. Marka qofkaas waa sidee xaalkeeda, iyadoo aad iyo aad familkeyga u taqaanay? Aniga xaaladda iyo igu cuslaata mooye, xiriirkii jarin, haddana waad naag iska dhaqmayso, faraha iskaga qaaday. Marka waxaa igu waajiba
Maya, ma horta ma isfasakday oo fasaqa ma lagula soo xariiray adiga aa ka horeyso?
Meel soo xiriirin, meel igala soo xiriirta male.
Arrintaas waxaan kula talin, akhi, maxkamadda haddii aad rajo ka leedahay. Dabcan qofka Ilahay xalaash inuu raadiyaa wanaagsan. Gabadhaas waa waanaynaa haddii ay qaali u tagin, maxkamad ay tagin oo la dacweynin, oo maxaa yeelay
Way taqaani familkeyga, way taqaani aad iyo aad. Aabe, hooyada.
Marka xaaraanay ninkaas kula joogtaa, ninkaas xaaraanay kula joogtaa. Hadda in ninkaas naftigiisa in loo sheego, ninkaas in loo sheego
Waa u sheegay ani, waa u sheegay
ayaa fiican oo
ani, waa u sheegay si diiniyana, yani inaan aan ku dalaaq waarbaasi oo bal adiga jooji, yani oo shan caruur haysta gacanta kusii haysataa. Marka iyada dad oo kala dhunsan manihin oo kala qariib meel ku wada dhashaanahay oo familkoodii aada isku wada yaqaanaan. Marka waxa waaye arrintaasa problem weyn ugeysa, mar walba aan ka fikirayo culeys u
ha wallahi gabadhaas waanay u baahan tahay insha Allah. Waxaan leenahay, fiiri, qofka markuu xerg qof uu hayo oo caqdiga mithaaq qalid weye, haddii uu rabo xaq uu leeyahay fasakh haddii jiro oo shuruudihii iyo asbaabihii uu jiro, qofka inuu iska yidhaah diinta iska sahalsada maaha. Waxaa weeye waa diinta jeesjeeskeeda. Waa qofka hadda iyadi waxay qabtaa adina wax ku gaarsiisay, laakiin diintay ku jeesjeesto qofkaas. Maxaa yeelay qof caqdi nin ku jirto inay iska tiraaho sidii waxaa ninka waa maqan yahay, nin kale iska guursana haddii tiraaho, dembi weynay ku dhacaysaa, oo maxaa yeele diintay ku jeesjeesaysaa. Shalay caqdiga dhacay ayadoo iska furi karto, oo maadaama ninka maqan yahay dhihi karto muddaa loo qaban karaa, xaqa u leedahay maadaama uu ninka maqan yahay ilaa iyo 4 bilood wax ka badan oo fasaq aa qaadan kartid inaad aad nin iska guursatid, ilmahaaga xaaraana ku dhashay, ninkaas zinaa kula joogtaa, maxaa cadaabkaas, maxaa diinta ugu jeesjeesta? Balfiir inta dhib ay ku geysid. Marka ani waxaan leeyahay gabadha haddii aad u sheegin ninka wax loo sheego, cala alaqal gabadha ninka inay qayaanta laga yaaba guursaday, inuu yidhi gabadhan ninaa qabay, markaas qaaligana loo geeyey, maxkamaddana la tago oo markaas markaas go-aankaas maxkamad ay gaarto. Maxaa yeele fatwo maaha masalada, masale qadaa u baahan xaqiiqatan markaa fiiris. Dabcan su-aashii hore haddaan usoo laabto, qadka telefoonka lagu jira. Halo, halo.
Halow, haa.
Ha.
Halow, asalaamu calaykum.
Waa ku maqla, akhi. Nacam.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Haa, su-aal baan qabaa walaal. Waxaan kaa soo wacayaa Etoobiya, kelalka shanaad. Kelalka shanaad Soomaalida. Marka guryo aan aniga leeyahay baa oo aan dhistay baa laiga karaystay. Qaarna waxaa iga karaystay niman Christian ah oo gaalo ah, qaarna waxaa iga karaystay qaar muslim ah. Marka hadee wixii ay ku sameeyaan oo qalad ah ama dembi ay ku sameeyaan, haddii laga karaystay, maxaa iga soo gaarahay? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarak Allah fik. Yani nacam, baarak Allah fik. Su-aashaada oo soo noqonaya, su-aashii ninka ka horeysan ka jawaabayna. Dabcan ninka xasadka calaamaadkiisa kow, waxaan malaya qadkaas waa go-aan filaya asagana. Marka hore calaamaadka kow lagu garto waxay yidhahaan culamada waxa waaye kathiiru shakwa waaye, shakwadiisa badan, maanta dhan waa calacala, waxaasa igu dhaceen, wax ma haasta aniga, maanta dhan calacalkiisa badan. Marka ninkaas calacalkiisasu badan tahay, ogow wuxuu ku halis ku yahay inuu dadka wax haasto, inuu markaas uu xasdo oo xasadka uu ka yimaado. Waxaa kamid ay yidheen bakiilna waa yahay. Bakiilnimada waxay kamid tahay sulamka ama jaranjarada oo xasadka lagu tagay kamid tahay. Ninka markuu bakiil yahay kama dheero xaasidnimo, kama dheero. Walidalika nabigu waa ka magan geli jiray ilaahu bukliga inuu cudur weye, oo asagana waan ka hadli doonaa, waa akhlaaqda xun weye albukl, bakiilka. Haddaad aragtid marka inaad dad inaad kaalmeyn aad rabin, inaad dad wax siisa ma rabtid, bal dadka wax la siinaya ka xanaaqaysaa, waar lacagtaas ka bixinin, ninkaan waxaas ka siinin, ninkaan tuug waay ha kaalmaynin, maantana dadku kugu diraa, xasadaa ku jiro. Calaamadahaasaa lagu gartaa iyadana. Maxaa yeelay asaga wax ma bixinayo, dadka wax baxsanayana ma ogola inay wixii ay baxsadaan, waa baqiil. Walidalika waxaa kalaa lagu gartaa khayrba ma sheegayo, mar kasta sharoo sheegaa, calaamaday kamid tahay. Waxay khayrka dadka waxaa waaye dad qofka bini aadamka qof wada xun ma jirto, qof khayr iyo shar waa leeyahay.
Qayb qofka markuu ka sheekeynaya shartiis buu ka sheekeynaya, ninkaas waxaas uu ku fiican yahay ma dhahayo, balse hadduu khayr qofka sameeyo waa dhibsanaa, calaamad lagu garto wey. Walidalika gaaladan kenin waa sifaadka gaalada. Ilahi wuxuu ku tahay in tamsaskum xasanatun tasu'hum, xasadkaasaa ku jiro oo wuxuu yidhi ilahi hadday xasano ah heshaan ama guul ay helaan mu'miniinta waa dhibaysaa. Marka hadda waxaad arkaysaa sifaadka lagu garto waxaa weeye wax kastaa saa isku rabo, qof kale wax uma rabo, waxaan inay ugu fiican u dhahaa. Hadduu qof arka saacad labisan, niyo saacadda anay ugu fiicanta ku dhahaa, xasadaa ku jiro. Hadduu gaariga waxa ku arkobo dhar aa soo gashay shaarka anuu ugu fiican yahay, xasad, xaasid waa calaamad xasadkaa laga hela ninkaas, ha iska gaaro. Waxaa lagu gartaa waxaa la yidhi mashquulu binicma annaasi wa nicmada dadka ku mashquulsan yahay maanta dhan. Maanta dhan wuxuu kuutana meel haddaa la fadhidid, walaa hebel hebelaay heblow guri cusub waxaa kaga gatay, haddana guri kalow gatay, ninkan khatar waaye, ninkan waxa waaye saa. Maanta dhan wuxuu ka sheekeynaa nicmooyinka dadka, nicmadiisana waa qarsana asaga. Hadduu xataa guri leeyahay asaga ma sheega guri leeyahay ma dhahayo. Maanta dhan nicmada dadka loo haddaa aragtid marka inaa ka sheekeynayo, xasadaa ku jiro ninkaas. Nacam. Sidoo kale sifaadka lagu hayo waxaa waa tuhum badan yahay, qof kasta waa tuhma. Haddaad qof hortiisa lagu ammaano oo la yidhah wallah ninkaan nin fiican waay, waa ninka anagaa naqaan wax ceebtiisa uu soo sheegaa tuhun, ninkaa mataqaanid hadda ku horba saas adi ku yiri, xasada ku jiro. Hadda laakiin hadda casriga culamada wax horeya sheegaya, anaga hadda waxa ku daraa weli xasadka waxaa ka mid a kuwan wax jarjaro maaragta oo videoyaas jara, xasada ku jiro, wax kale maaha. Dadka waxay u qabaan inay lacag ku samaysanayaan, laakiin xasada ku jiro mararka qaarkood. Ninkii ninay taartgaraynayaan ninkaas ayay waxay rabaan sumcadda inay kaga dheelaan, ama madaxweyne ha ahaado ama waxa ahaado, maantana xumaantiisu sheegaa. Waa mucaaradka, kuwa mucaaradka xasada ku jiro laftigooda. Ereyga hadda si kale oo mucaasir aan u dhigno. Nacam. Xusni dhanna ma yaqaanbo qofkaa, mala fiican oo ka fisha ma yaqaan, mar kasta mala xun wey oo ka fiilina. Ama maxaa looga tegi karaa waxaas dhan aa sheegtay markaas ku aragtid iska gaar. Waxaa ka mid a ilaahay inaad ka magan gashid oo ilahay laga magan galaa laftigiisa. Ilahay cudurkan qalbiga qalbi, allahuma tahir qalbii min alxasadi walnifaaqi, waxaas dhan dheh, ka duceyso, waa laga duceystaa insha Allah. Qadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaam, see tahay, ma fiican tahay?
Baarak Allah fik akhi.
Alxamdulilah. Sheekh Usuli, waa mawduuc ka baxsanaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aniga horta waxaa lay dhahaa Cumar, waxaan ku noolahay dalka Holland.
Waa gas.
Waxaan rabaa ciidda Christmaska hadiidaha la isiiyo maxay diinta islaamka ka qabtaa, iyo dadka gaalada aan la shaqeeyo iyo inaan ciidooda iyo aan ugu hambaliyeeyo iyo markii ciidaha la gaalo. Intaasaan rabay inaan ku weydiiyo, Sheekh Usuli.
Nacam, waa garta akhi, insha Allah. Dabcan su-aal kalaa jirta idana oo ahayd su-aashii ahayd gaalada guri maka ingaari karaa? Waxaan kilinka shanaada degan uu yiri, ma ka ijaari karaa gaalada, ma ka ijaari karaa guri? Dabcan masalada ijaarka asalkeeda waa banaan yahay qofka haddaad hubin inuu wax macsi ah uu ku samaynaynin oo weli macsida oo shuhurka iyo qaarkood culamada ay tilmaamaane, hadday ahayn waa ka ijaari kartaa. Maxaa yeelay Madiina yuhuuda deganaayeen, kaanuu yatacaamaluuna maca almuslimiinta la tacaamuli jireen, laakiin qofka wax lagu ogsoon yahay oo cad qofkaas oo kale ma laga ijaarayo, oo og tahay inuu guriga dacaara ka dhigaayo oo guri oo dad iskugu imaan. Lakin nin gaal ah oo dabcan hadda waddanka muslimka joogana inta badan waxaa tiri kelinka shalaada joogaa, tiri gaaladaas waa gaalo u yimideen oo heshiis iyo caqdi ku yimideen weye. Marka gaal ahaan looguma diidaya guri in laga ijaaro oo gaari laga ijaaro oo guri laga ijaaro oo khidmooyinkaas ay ku qabsanayan, wax diidaya ma laha insha Allah. Walaalka su-aal kale weydiiyey, laba su-aal weydiiyey ugu dambeeyey oo ahayd hadiyada ciidda dadka bixinayan, hadiyada ay bixinayan waa laga qaadanaya iyaga hadday ahayn hadiye xaaraan ah.
Hadiyooyinka ay kristanka ay bixinayaan gaalada, hadday tahay lacag, hadday tahay dhar, waxaan xaaraan ahayn waa laga qaadanaa. Nabiga alayhi salatu salaamna wuu ka qaatay muluugtii oo hadiyada usoo diri jirtay, ma weydiin jirin sababteeda, ma dhihi jirin maxaa waaye ciid ahaan ma isoo siisteen, ciiddiin may tahay. Marka qawaacidka usuulkana waan sheegnay, waxaa weeye cadam istifsaali fi maqaamin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alcumuuma la dhahaa, maadaama nabiga alayhi salatu wasalaam u weydinin maxaa sababta ay siiseen, maxay tahay, makrista ciid diin ahaan ay siiseen, asagoo weydi karo oo ah nabigana waxaa muxaalka ah taakhiir lbayaan fi waqti alxaaja. Saas daraadeed ma banaano qofka inuu u weydiiyo o dho maxaa ii siinaysaa. Haddiiba uu nabiga u weydinin waa bannaan tahay. Ama wixii xaaraanta ah ama geedka kristinka ama geedki iyo waxaasoo kale lagama qaadanayo ah. Calina waa ka qaaday, waa soo aroortay haddii amiir muminiin Cumar sidoo kale. Marka hadiyada maku xirno shaygii la bixinayo ku xiran tahay, laakiin sababta loo bixinayo kuma xirno. Qofka sababta sababuu kuusiin karaa. Ama tahniyadooda maya, ma wanaagsan inaa u tahniyadeysid oo aad kaga qayb geshid xafladahooda iyo waxeeda, ma banaan. Qadka telefoonka, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah wabarakatu.
Sheekh Suri, waa ku salaamay. Axmed waa London jooga.
Waa gartay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo insurance gaariga oo kale.
Nacam.
Haddii sanadkii oo kale aad bixinayso, tusaale ahaan oo installment inaad u bixayso aad rabto, qiyaas ahaan waxay noqonaya 260 oo kale. Sorry, waxay noqonaya 220 oo kale sanadkii bil bishii.
Waa gartay.
220-kaas marka waxaa saaran insurance. Haddii aadan rabin waxaa saaran interest. Haddii aadan rabin interestigaas oo sanadkii installment aad u bixinayso, bilbilan u gala haddaad tidhaahdo, 260 aa saaran.
Waa gartay.
Marka macnawiyan marka tan oo bilbilka ah oo ay ayaga ku leeyihiin interest ma saarna, taasaa interest saaran, sababtaa 260 oo kale aad bixinaya. Haddii laakiin sanadkii aad tidhaahdo installmentan u bixinayaa oo 230 way ka aqbalayaan, laakiin interestaa saaran oo lagu sheegay. Marka waxaan rabay macnawiyan, Google badan oo ku sameeyey, culamo badan oo aan Soomaali ahayn oo waxaan ark dhahayo midaasaa xoogaa yar la qaadan karaa hadday interest saaranta xitaa. Marka in badan aan rabay inaan kusoo waa ii suurtageli weysay.
Akhiyu, masalada beeca oo bitaqsiidka ah ama beeca waxaan leeyahay oo ah kaash haddaa ku bixinaysa 120 wey.
Marka
Haddii aad bil kasta aad bixinaysid waa kaashka oo kale wey, hadda bixi waaye joogta haddaa u bixinaysid iyo haddaa hal sana bixinaysid, wax waa beecaas waa banaan yahay oo beec beecateyn ma soo galayo. Waa ku banaan yahay in qofka oo shaygiisa uu kuu sheego. Waxaa daran lacagta dambe uu yiri sanadkaa la bixinaa inay hadhow ay isbedelin ayaa asal ah. Beecaas hadda haddii lagu sheego, hadda haddii lagu sheego tan sanadka waa la bixin karaa. Haddaa rabtid bilbil waa bixin kartaa.
Ha, macnaha isma bedelaayo, laakiin haddii ay ku sheegeen, ay ku yidhahdeen interestaa saaran oo laakiin adiga ay ku jaban tahay, midii aan interestigin aan saarneen ay qaali tahay, tan waxaa la qaadanaya sooma ay sheegeen.
May, tan bilbilka haddii haddaa rabtid waa mar kasta tan bilbilka oo bixinaysa ka qaalisan tan sanadka, macruuf wey.
Si fiican.
Adi cagsi u sheegta hadda si umaleyna tan bilbilka ayaa wax saaran yahay.
Si fiican, ha.
Ha, taas waa bixin kartaa maadaama lagu sheego, lagu yiri fiir iyaga magacay rabaan u bixin karaan, magac interest ha dhahaan, laakiin haddii ba sicirkay ku sheegen ku yiri bilbilka intaas wey, sanadkan intaas wey, tan bilbilka ay badan tahay ay isbedelaynin, beecaas waa banaan yahay, wax dhib ma.
Marka tan raqiiskan qaadanaya.
Qaado tan raqiista, tan labada taarita qaado waa ku bannaan tahay, maadaama labada beecba hadda lacagta lagu sheegay adaa kala dooranayo.
Si fiican, ha, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Dhinaca kale low qad telefoonaa jira. Ayib, marka xasadka calaamadihiisii ayaan wadnay. Marka ninkaas, halo halo, nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waxaan rabaa inaan laba su-aal ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Su-aasha ugu horeysa, waxaan ku noolahay wadamada mid kamida wadamada Yurub, lacagta caydha marmarka qaarkood way soo gashaa.
Maxay soo gashaa?
Lacagtaasi ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Lacagta ceerta xalaal miya, maa ka wadaa?
Haa.
Waa gartay.
Su-aashayda labaad, aniga iyo xaaskayga diinta islaamka waan isku qabnaa, laakiin dhaqanka waddankan iskuma guursan. Marka sidaasaan u wada nool nahay.
Su-aashaasna waxaan rabaa inaad iga kaa fitirto insha Allah.
Baarak Allah fiik. Qadka telefoonka, halow. Ayib akhayo, ama masalada ah musaacidaadka ama ceyrta ah, ceyrta waa xalaal weye. Wax haddii aad adiga xaaraan ah ku aad waddada umareysay xaaraan ay ahayn, maxaa yeele shayga waxaa xalaal ka dhigo iyo xaaraan kasbigeeda ka dhigo, si adiga kugu soo gashay ayay shaygu xalaalna ku noqdaa, xaaraan ku noqdaa. Marka dadkan iyagaa go-aan gaaray heshiis inay dadka kaalmeeyaan, ay ceer siiyaan, laakiin shuruudu leeyahy ninkan marka hore ma u yahay xaq ma u leeyahay? Maxaa yeele nin shaqeeyo ceer in la siiyo xaq ma aha, xaq ma laha wadanka sidii qaanuunkooda qoray. Marka inaa adiga shaqaysid aad tiraahd ceerna waa ka qaadana, iyaga waa ka qarina, ama ilmaha ii marsuufa sabareeda naqana, dembi waa taas, ma banaano. Maxaa waddada u martaa qaldan. Laakiin haddii aad dadka aad authority u ahayd, xaq u lahayd arrintaas oo kaalma u baahan tahay ay kaalmadii ku siiyaan, waa ka xaji kartaa, waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, wax ay dhibaysa ma laha. Bas wadadii oo lagu raadinayo oo sax ahayd le ku dalab, wada qaldan ha ku dalbin. Adoo waddan kale ka dhiiban xaggan wax ka qaata, inta ha ka qaadan. Adigoo jiranayn ceer ha dalbanin, hadhihin jiri ha laga siiyo, disability ha qaadana iyo waxaan qaadana incapacity waxaasaan qaadana, dembi wey. Maxaa yeelay waa khayaantay, dariiqadii kugu soo gashaa been ku sheegtay. Laakiin sideeda kale tan caadiga kugu soo gasho, iyaga meeshay ka keeneen wax nooguma jiraan, xaaraan ha ku keenaan ama xaaraan ku keenaan, adiga hadiyay ku siiyeen, hadiyadaas marka waa la aqbalaa. Haddaa sheegnay tii Christmaska hadday camal haddii ay bixiyeen ee qaanuunka ay ku darsadeen. Marka masalada kale oo ahayd caqdiga islaamka annaga kaasaa isku qabtaan waa sax. Hadday jirin shuruudo kale oo waddanka loogu baahan yahay oo xuquuq ah, inaad sheegatid waa ku muhiim inaad xaaska is sheegtaan oo aad isqortaan. Maxaa yeeley xuquuq badana ku heleysaan, xuquuq badan gabadha ku helay, adiga ku heleysaan jira. Laakiin nikaaxiina xalaal ma wuxuu ku noqonaya caqdigaas islaamka keliyu xalaal ku yahay, oo qof dad ilmaha isku dhashiin waa xalaal maadaama caqdiga islaamka isku qabtaan. Nacam, qadka telefoonka wax ma jiraan filaya. Marka labada xadiiska dan wuxuu ley marka nin Ilaahay maal siiyey, xasadkaan ka hadlaynay, nin Ilaahay maal siiyey oo maalkaasna uu xaqa ku bixinayo, kaasoo kale ilahay maalkaas isii waa dhigi kartaa. Iyo wuxuu yihi ninka kale warajulu ataahu llahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wayaclimha, nin oo dadka Ilahay xikma siiyo, dadka baraayo ama cilmi siiyey. Riwaayad kale waxay qur'aan ay ahayd eedana oo qofka uu baraayo uu ka faa'iideysanayo. Walidalika Mucaawiye ayaa waxaa laga haya wuxuu yihi kulu naasin istaiic, nacam, wuxuu leeyahay dadka dhan kula naas astatiic an urdihi yiri, dadka dhan waa raalli garayn kara ilaa ninka xaasidka maahane, xaasid nicma. Kaas wuxuu yihi fa inahu laa yurdihi ila zawaalaha, wuxuu rabaa yiri nicmadeyda inay iga suushilo raalli ku naqana maahane, aniga i raali ma. Qadka telefoonka, halo, qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Nacam, marka halo, halo.
Halo.
Ha.
Ha, Sheekh Suulere.
Waa ku maqlaa, weydi su-aasha akhi.
Ha ustaadi, waa wiilka day oo Muqdisho kaa soo wacay, gabadha kaala hadlaya arrintii oo 2004 nikaaxa. Yani xaqiiqa dhabta marka laga hadlo, anigu markaan imaaday oo aan arkay.
Adiga markaad aragtay?
Ayada markaan arkay in yani awlaad ee dhashay, yani waa u wacay maalina wacay markii da-da saddexaad maraysay 2017-dii, aan 2013-dii dalka soo laabtay, waa u wacay, waxaan dhahay walaalay, waxaan yani ma ogtahay ani inaanu ku furin. Hay sheekadaas ma ii keentay iyo waxaan dhahay war walaalay fiiri, Ilaahay ka cabsaa dhahay, diinta islaamka aa ku dhalatay. Xaqiiqdii aniga hadda inaan ku furo diyaara waxaan dhahay, khayr aan leeyahay dhahay iyo xaas iyo caruur, laakiin adiga yani aniga maiga amar qaatay, sababtoo hooyaday waa taqaani, aabahay waa taqaani.
Akhi, hooyadii aabbaha ma gabadha maxkamad maa fasakda mase aqoonta waxaa ka daran horta maxkamad ma tagtay? Su-aasha taas wey.
Iyo ma meelna kuma hayo.
May weydi arrinta, anigu walidaalika waxaan ku yidhi arrintaas qadaa inay u gala wey. Hadda adiga le ku dhegeysanayna anaga mogtahay, dhinaca kale laftigiisa ma
Sax may inaan wanaajiyo, ana waxeeda u toosaana rabaa heerka caruurteeda iyo waxeeda.
Maya, wanaaggaas dariiqe umare kaa qaldan. Wanaag waa la rabaa, laakiin wanaagga laftigiisa wuxuu rabaa marka hore in la dembiga in lagu caddeeyo maho intaad wanaagga aa sheegin adiga. Marka labadii dhinac la geysto waa qaaligu Akhi, qaaligu u taga. Aniga hadda xukun ma sheegi karo, ayadan hala dhegeysto bal waxay sheegayso. Waa laga yaabaa warqad fasaq inay wadatay kuu diiday oo hadhow markii dacwo ay timaa ay warqad soo baxdo, markaas gabadha xaqa markaas qaaliga furaa la qabsanaya, iyada ma la qabsanaya. Markaas qaaliga fura dembiga iska lahaanayo.
Sax, mawduucan dhan inay gasho iyada ma rabto. Waxay leedahay mar walba barnaamijkan ha igelin, telefoon dhan igama qabanaysa. Anigana waxaa rabaa inaan wax u soxo qofka raali kama ahaba oo inaan wax u soxo.
Fiiri, dad qaraabo u dir, dad u dir. Hadda waa hooyadii taqaana, hebel taqaana dhowsa ordaas dadka u dir insha Allah. Akhi, qadka dhinaca kale. Alo, qofka markuu soo telefon soo diraayo TV-ga ha ka fogaado ama ha iska gaabiyo si uu u ogaado inuu markaa koolka saxda uu ku jiro markaa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay khayr ku siiye. Ma la hadli karaa Sheekh Usuuli?
Ha, asaa kula hadlay.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, sheekhana maxaa rabay inaan kuu sheego, nin baan beri lacaga maahiyey.
Waa gartay.
Ninkii wabay dafaray, cidnana lamay joogin. Markii la yiri dhaarana kitaab buuba ku dhaartay. Adeerow, sheekadaa bal ka waran.
Nacam, saas waa maadaama adiga lacagta amaanaysa, adaa caddeyn lagaa rabaa waxay ahayd.
Aniga Ilaahay
Maadaama caddeyn aa haysin, asaa la dhaarinaya bes wey. Hadduu marka uu yamiinu khamuus, hadduu yamiinu khamuus dhaartay, in meesha kaga hartid waa adig, asaga iyo rabbigiisa isku daa.
Marka Lacagteedi saasaa ku dhaafa. Haddaan habaaro ka waran?
Had ya.
Haddaan habaaro ninkaana ka waran?
Nin been sheeg ku dhaartay habaar ma u baahnaba, dhaartaasa ku filan.
Bes hadda waaya sheekha.
Maasha Allah, baarak Allah. Alo, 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 qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Alo, qofkaas waa ka go'ay. Ayib, waxaa la yidhaahaa qofka xaasidka ah shan cuquubo ayaa galaysaa la yiri intii oo qofka kaleba uu xasdaayo. Waxaan yidhi qofku xasdaayey wuxuu Ilahay u qoro waa helaya, kaas ma ka goyi karo, nicmadan ma ka zuulin karo. Waxaa la yidhaahaa awal waxaa ka mid aha cuquubaadka oo intuu ninka xasdinba gaarinba, waxaa la yidhi qamu laa yanqatic, maantana murugo ku jira. Maxaa dhahay? Maantana hadda adiga dadka aad nicmadooda daba socoto, dhib oo dhiigga ku koraayo, qamaa ku jirtaa iyo waxaa ku jirtaaba adagaaba cudur kugu dhacayo. Maantana cudurka maka bixaysid, hamiya kugu jiro. Maxaa dhacay? Maantana wax xisaabaa ku jirtaa, reer hebel meeqay wasiiray heleen, reer hebel wuxuu heleen, hebel muxuu helay, hebel cunugi meeqa cunuga loo dhalay, wax adaaba dhiig karaa kugu dhacayo. Marka qamigaas horta ko waa leeyahay cuquuba adduunya waa layidhi ko. Laba waxaa layidhi cuquubada kale oo qofka oo ku dhacaysa isagana waxaa waye musiibatun laa yu'jar calayha, musiibo oo ajar oo ka helayna ku dhacdaa layidhi. Maxaa yeele masaa'ibka qofka marku uu Ilaahay uu cudur ku rido oo ama uu wax ku dhaco oo yidhaha alxamdu lilahi, uu yidhaaho, waxaa Ilahay wuxuu leeyahay bedelkeeda la siiha, ajra lagu bedelaya. Ilaa xaasidka maahane, xaasidka uu xasdaayo musiibada ku dhacdo oo cudurkaas waxaas ku dhaco ajirkuma helayo. Maxaa la saa isku rido dad kale xasday oo Ilahay waa ogsoon yahay, Ilahay kama qarsoon. Waxaa ka mid ah sidoo kale madmadatun laa yuxmadu calayha aydan. Shalaay wuxuu ku jiraa la yidhi oo weligeed macnaha uu ka soo laaban karin. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Ya, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo telefon aan kaa soo wacan rabay.
Ya.
Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo telefon aan kaa soo wacan.
Ha, telefonka markuu barnaamijka inaad ku soo celi, kan laftigiisa waa lagu siinaa.
Marka shaksiyad adaan kula hadlaa, soo ma?
Ha, markaas lamarkayga lagu siinaa khaaska ama anaa shaksiya ila hadlaysa insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halo, halo.
Alaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh Suulimiya.
Ha.
Su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Khayr Allah ku siiye.
Weydi akhi.
Waan shaqay jiray berigii hore, carruurtana waxaan ku qaadan jiray lacag yaroo la yidhaahdo
Child benefit.
Muxuu ahaa your baalki your credit.
Tax credit.
Aysa jireen.
Child credit, ha.
Carruurta Carruurta waa weynaatay. Carruurta bay kaagaadeen, waa iga gooyeen. Waxaa la yidhi 30 saacadood shaqay aan ku siina. Marka accountigaan tegi jirnaa, waxaa yidhi warseer saasoo leeyahay. Markaasuu ha isku tegin, ka leexo, guriga bixiyaa lagu leeyahay, gurigana waa qaali, halka adigu hadda aad joogto wax kaa bixiyaane ka leex adigu, wixii kaa baxa wixii kale ku dar. Halkaa markay joogto gurigii saasoo ahaa, waan xanuunsaday, waa ka joogsaday gurigii. Afrikaana waa soo laabtay, lacagta waa ku daraa, shaqadina waa ii qoran tahay, lacagta ku darleyna waa ku daraa. Arrinkaas ka waran, sheekhow?
Maya, haddii aad lacagta ku dartid oo guriga xaqooda ay qaataan, wax dhib ma laha. Ma lacag zaa'ida shaqeysaa ka qaris?
Aniga laakiin ma shaqeeyo hadda, ma shaqeeyo, waa joogaa gurigaas ka joogaa, ma shaqeeyo.
Ha, lacagtina waa iskaaga dirtaa?
Lacagtana halka accountiga waa isaaga daraa lacagta.
Maya, lacagta ka kantaa ku dartid maadaama ay shaqeyn.
Ma shaqeeyo, anaa ku dar, sababta dhibkooda ma rabo inaad doonto universal inaad doonto midna ma rabo anigu.
Adaa iska jaabkaaga ka bixisaa, meel kale oo ayaga oo qalad aa kusoo qaadid male, lacagtaas adaa jaabkaaga adaa iskale.
Anaa qalad jeebkayga.
Maya, dhib male, dhib male, adaa u kabtid, dhib male.
Aniga carruurteeda isu dardarna waa bixinaa.
Iyada shuruudooda waa fulisa adiga ninka guriga degan inuu lacagtaas u bixiyo, waana bixisaa, meesha rabta ka keen, dhib male.
Halkaa doon ka bixi, mana shaqeeyo oo dan qofka shaqeeya maahi oo dan meesha doona iska aadaa ama xarabka aado, meel kale aado, shaqaa ii qoran, wixiina iska waa ku
Shaqa maa kuu qoran?
Shaqaa ii qoran.
Oo been ahaa?
Ha, shaqada hor waa shaqa jira, weli ii qoran.
May, qalad waa taas akhi, wax been haddii soo gasho qalad wey. Ana waxaan qabaa aduu shaqaynin lacagtaas ku dartiisa guriga u deganaatid, laakiin haddii been ay meesha ku jirto oo shaqa ku qoran tahay aanan shaqaynin, waa islaamanka hadda kuwa dhahan waa shaqa ii qor, nin meel kale ka shaqaysana, lacag yar ii qor, ama xisaabiyaha oo self employer inuu kaa dhigo, lacag yara kusoo gasho, waa qolooyin kaablayaasha arrimaha lagu haastay kamid tahay.
Maya, anigu ma shaqeeyo, anigu ma shaqeeyo, dawladna kama qaato.
Maya, laakiin
Waana shaqey jiray, laakiin maadaama guri lacag ku dar ku yidhi, guri lacagta waa ku daraa anigu, sababto kaa yeeli maayan, nimaan shaqeyn kaa yeeli maayaan, ma shaqeeyo, waa in cayl aadaa, soo ma?
Maya, shaqo ma u baahnid qofka hadduu guriga degan yahay.
Ha.
Fiiri, adiga maadaama aad guriga aad degan tahay, guriga ku kab lacag, ama guryaashan guryaha noocyo badan ay leeyihiin. Gurya waxaa jira oo kaligaa laga ijaari karaa jira, oo qolo aan shaqo kugu xujeyneynin oo waxbahaas akhi.
Maya, anigu family aan.
Ama salaadaas waxaan kula talinaya qolada haddii been soo gashay khatarteed leedahay, qolada communityda bal arrimahaas kala tashi insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go asagana. Halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Ha, sheekhuda.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmiya.
Ha.
Waxaan raba su'aalan ku hayaa, brother. Waxaan ku weydiin lahay hooyo oo wiilkeeda inay bac ku xirtay, ay dirisna dhigtay, ya marka markuu weynaado hooyo ahaan ma u sheegi kartaa?
Ha.
Ya.
Waa sheeganay, ha. Maxaa dhahay, caloosh intuu ku jiray dhibkiisa dhan dhibkiisa ma dareemayno.
Ha, laakiin anigu oo hadday daayacda ka waran oo isagoo oo macnaha sakiir ah.
Taas Taas ilaah ku xisaab wiil cunuga Cunuga ma ku xisaabi kara taas ilaah ku xisaabanayo.
Ya.
Ninkii xuquuqda ilmaha dayaco ilaahay ku xisaabtana, laakiin adiga mar kasta hooyadee waa ay dayacday, aabahe waa ay dayacday, xuquuqdooda kaagama harayso. Mar kasta waa lagugu leeyahay xuquuqda insha Allah.
Dembigay hore u gashay micnaha waxa waaye.
Taas ilaahay iiday u taallaa, adiga waalida lagu yahay xaqaaga gudo. Haddii kale ha dhihin iida waa xumaata, ana waa xumaana ha dhihin. Marka xaqeeda sii xiriiri, naxariisteedii kaa rabtaa. Hooyada wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa laftigeeda duruuf inay jirto, waxbaa jiray, waa xanuunsanaan kartaa. Markaas qof xanuunsan ay ahdaa laga yaabaa, cudur daar waalid weye. 9-ka bilood caloosha kugu soo wada abaalkeeda ma gudi karto markii laga soo tago wax kasto. Marka shaydaanka ku sawirin hebel waa ay tuurtay iyo waa duruufaha qofka duruufuhu mari karaa, gaf waa ka dhici karaa, laakiin abaalkeeda ha ka dhigin inaad goyso. Hooyada sidaa u xiriiri jirtay ka dar u xiriir insha Allah.
Aya, jazaakala.
Baaraka Allah fi akhi. Waxaan kusoo khatimaynaa su-aashaas ugu dambeysay su-aalaha. Tii afaraad oo qofka oo xaasidka ku dhacay waxay tahay carada ilaahay, carada ilaahay, xaasidka dadka xasda carada ilahay ku dhacayso. Tan shanaadna waxaa la yidhi baaba tawfiiq dhan oo ilahay ka xiraya, tawfiiq ilahay maantana xasidkaas uu jiraa, asna waxa ma yeelanayo, Ummaddii xasdigaas ku jira, Ilahay xasdiga naga hayo. Waqti su-aashaasi baa ugu dambeysay barnaamijka. Wax haddaan qalday naftii iyo shaydaana ka hadda sax tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.